Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in caruur aada u tiro badan oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Baydhabo. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyahayga Maxamuud Ibraahim Timacadde.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa cudurka shuban-biyoodka uu u geeriyooday cisbitaalka magaalada Baydhabo saddex ruux oo ay ahaayeen carruur da'dooda ay u dhexaysa 4 sano jir ilaa iyo 3 sano jir, tiro intaasi ka badanna ay cudurkaasi haatan ula jiifa cisbitaalka weyn ee gobolka Baay. Intii aan joognay cisbitaalka waxaa in badan arkaynay carruur fara badan oo aad ula ildaran xanuunka shuban-biyoodka oo ay waalidkoodina ag jooga. Cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale intii aan joognay ku aragnay shaqaalaha iyo maamulka oo iska wareysanaya waxyaabihii habeenkii xalay soo kororay, maadaama cisbitaalka uu yahay cisbitaalka weyn ee gobolka Baay oo carruur badan iyo dad kalena ay jiifaan. Qaar ka tirsan shaqaalaha cisbitaalka oo uu guureen warbaahinta u faahfaahiyey xaaladda bukaanada cisbitaalka la soo gaarsiiyey.
Hadda isbitaalka mayba ka jarta hiraabnimadan 30 qof iyo hadda jiifto intuuna hadda aragni. Saddex qof iyo jarta oo dhimashay taariikhdii shalay adi 24 saac shalay ahayti ilaa xalay adi saddex qof yaan dhamatay. Marka severity shay iyo may ku muuqatee daban ininkii hore xataa ku xawli badanya, because sababtana ata yani ini oo yani oonlihii isku jaro rafaadkii dadkii biyo dhib aan marahayaan, biyogina haddana ayin biyo oo antayaysanayna. Marka wacyigelin oo inilan soobi bulshadii ayaa meenka talagalnay inay oo yani ku warhayaan xaaladii markaas hala deristoona isla markii goob caafimaad iyo weydiya.
Agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Sagaashiyos, ayaa sidoo kale isna ka hadlay xaaladda halista ee ka jirta cisbitaalka magaalada Baydhabo.
Geeka wali ku hadlahaynahe muhiimadeena lahaha in shuban biyood isuku jara magaalada Baydhabo, Diinsoor, Tiyeglow, Muuri oo Laba Shabeelle ah, Afgooye, Baraawe, saas oo kale maylaray Qoryooley, intaba maylaray iyo number 50 intaba. Markuun shuban biyoodkaas laha ku sheegahay wasaaradda caafimaadka waliba waa iyadoo markaasay qayb qayb markaasay si inka muhiimsan hay'adihii caafimaadka ka shaqeeyay eeriyooyinkan iniska weerti oo lan suubii doono dad oo la erow guddi oo ku shaqeeya xaaladahan degdega ah. Walina suubii doonaan guddigan in maylaray supplieski ama sida waxyaabihii la daaway fadi mise la xakameeyay fadi cudurkan iyo sheenan dadkii nadaafadda iyo biyo qaabilsanayoon ceelashii kaloriintii iyo nadaafadda ku shaqeeyaan, waxaani markaasay nafaqadan qaabilsanayeen dadka nafaqa darrada hayta haddii shubanka ka dhiisay lana tacaala fadiyoona ku shaqeeyaan.
Bulshada ayaa loo baahan yahay kaalinteeda inay ka qayb qaataan. Xilligan waa xilligii bulshada ay kici lahayd oo ummadooda ay gargaar la soo gaari lahaayeen. Waad dareemi kartaan waddanka waxaa ka jiro abaaro aad oo xoog badan ayaa ka jiro. Abaarihii waxaa ugu darsamay biyola'aan. Biyola'aantii isbitaalka naftirkiisa ayaa saamaysay. Isbitaalka hadda wuxuu dhaansadaa booyado ayuu dhaansadaa, isagoo shubankan xooggan oo isbitaalka uu la tacaalayo ayaa haddiina biyihiis waxaa laga raadiyaa magaalada laga raadiyaa. Maalinta la helo, maalinta kalena waa la gataa. Marka waxaan dhihi lahay bulshada ku nool deegaankan, gaar ahaan dadka Ilaahay wax siiyey, isbitaalka ilgaara inay ku soo fiirsadaan, wasaaradda iyo maamulka inaan lagu fiirsanin. Marka waxaan leeyahay waxaan Ilaahay noo keenay waa wax annaga lanagu imtixaanayo. Marka qof walba waxaan ka codsanayaa inuu salaadda markuu tugto allabari uu sameeyo, waxaan Ilaahay inuu nagu dulqaado.
Maxamuud Timacadde, Telefishinka Somali News, Baydhabo.